Dhowr qeybaan ka hadli doonaa, arrinta Soomaaliyan ka hadli doonaa. Waxaa jiray isqabqabsi fara badan oo wakti muddo sanada soo jiitamayo oo ku saabsanaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo federaalka mar walba khilaafkiisa uu joogto iska yahay. Dhowr jeer oo Dhuusamareeb lagu shiray, ugu dambeyntii Muqdisho la isugu yimid. Madaxweynaha xalay xafladdii uu qabto wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay arrimo fara badan, taasna ay ku qabatay macnaha inuu ka tanaasulo one man one vote, yanaa doorashadii qof iyo cod ahayd oo doorashadii dadbaneyd ee 2016-kii dhacday loo laabtay iyadoo waxyaalo yaryar laga bedelay. Marka si guud sidee u aragtaa yanaa heshiiskan dhinacyada dowladda dhexe iyo federaalka ay gaareen?
In si dadban laga dhigo haddana mar kale, inkastoo markii hore dowladda markay imaatayba ee ballan qaaday one man one vote, cid kastana oo Soomaali iyo adduunkii wixii danaynayay danaha Soomaaliyeed oo islaha Soomaaliya isbeddel fiican baa ka imaan doonaa, in shacabka Soomaali ay xulasho gaaraan oo iyaga ay madaxdooda xulanayaan. Tii waxaad moodaa inay si ay ku dhacdayba siyaabo badan oo maaragtay wixii aanan markii saa ay xukunka u qabteen wixii in lagu tallaabo qaaday ahayd aan lagu tallaabo qaadin oy dib dhacday. Hadday dib dhacday, laba mid bay ahayd: muddo yar in loogu daro, wixiina lasoo afjaro oo maaragtay one man one vote la gaarsiiyo. Tiina ma dhicin. Haddana si ay ku dhacdayba haddana waxaa la yiri 1500 oo qof baa lasoo keenay, 500 baa la keenay, 301 baa lagu soo go-aamiyey Dhuusamareeb. Haatan waxaad moodaa labada maamul goboleed, labada nin oo haystaan, inay iyagana ay tii ay maaragtay ay ka diideen. Nidaamka jiro oo shaqeeya adduunka oo dhanna wax doorasho ku saabsan wax shaqo oo maamul goboleedka ku leeyahay malaha. National Electoral Elections Board baa jira, sida annaga halka IEBC aan u qabno.
Gudi doorasho.
Guddigii doorashada qaranka jira.
weliba Qodobada lagu heshiiyey ay ka mid tahay in gebi ahaanba la joojiyey.
Iyay tahay.
Awood alle.
Ha, oo dastuuri ah, sharci ah. Anigu inuu constitutionka ku jiro iyo inuu ku jiro sharciga ma garanayo, laakiin sharciga qasab uu ku jira in wixii kulli intii laga tallaabsado rabitaanka laba qof oo aan ani ku matali kara inayan ka badneen inay yihiin laba warlord oo camiil u ah quwada ajnabi ah, oo maanta uu asaga Farmaajo asagana u yidhaahda say rabeen baan u yeelay, waan ka tanaasulay. Maxaad ka tanaasuli? Soomaaliya ma adigaa lagu dhaha? Soomaaliya soo waddan idil, qaran idil maaha oo 25 milyan maaha? Qaranka dantiisa miyaa ashkhaas looga tanaasuli? Saddex shaksi miyaa isku tanaasuli?
Malak soo xaq uma lahan inay danahooda ka hadlaan, yanaa madaxda aad sheegaysa?
Maya. Waa laga wada hadli karaa, laakiin de nidaam baa jira. Baarlamaan baa jira, sharcigii baa jira, dastuurkii baa jira. 300 iyo xoogaa baa lasoo waday, marka ugu dambeysa 100 baa lasoo waday. Midda ku socotana waana laga soo bedelo. Waxaa la yidhi meeshii dhowr meelood lagu samayn lahaa, lagu geli lahaa doorashada, laba meel keli baa lagu gelayaa. Marka waxaa weeyaan anaa soo qoranaya magacyahadii unbay haddana ay ku socotaa, wax kale meesha ku socota malaha. Waayo markaad adiga waxaa jirta wax locus standi dhaha la dhahay in law. War waxan maxaa kaa galay adiga? Waxa aad nafta iskaga qaadi, danta aad ka leedahay waa maxay? Danta aan ka leedahay waxaa weeyaan inaan dad soo qortaan raba. Wax kale maa meesha ku jira? Tii shalay aheyd oo ahayd saddex qof ii keena magacyahooda, odayaasha kaaba qabiilka, anaa mid kala bixi.
Laakiin guddi election aa jiri doonaa la yiri oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka ay ka heshiin doonaan. Oo farsamo.
Maamul goboleedka adiga, maamul goboleedka Gaaris iyo maamul goboleedka Wajeer iyo Mandera iyo Mombasa maxay shaqo ku leeyihiin guddiga maxaa doorashada?
Waa garta.
Shaqada ay ku leeyihiin waa maxay doorashada?
Yani doorashada dal IEBC.
IEBC waa national board, waa national board.
Way ka madax bannaan tahay.
Tanzania waa National Electoral Commission, Uganda waa National Electoral Commission, Kenya waa sida, Ethiopia waa sida, maxay ahayd wadamaha adduunka oo dhanba waa sida. Why the exception in this case? Maamul goboleedka ma qaran kala, ma qaran ka duwan ba? Marka waxaa weeyaan Soomaaliya in maalinba un loo tashado ummadaas masaakiinta intay dad ajnabi iyo quwado kale iyo wax kasta ay soo qabtaan, cabsina meesha ay imaato, anu kuma ma filayn madaxweynaha.
Madaxweynaha shalay ereyadii uu dhahay waxaa ka mid ahaa, xalay xafladii munaasabadda ahayd ereyadii uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd inuu yiri laba arrin ayaa iisoo kala caddaatay, midi inaan qaato midkood, yacnaa midi inay tahay In Soomaaliya aan isku hayo Oo aan tanaasulo yacnaa iyo in Soomaaliya ay
Oo aan iyaga ogolaado. Hal booli ee nirir xalaal ee ma dhasho. Ee arrinta waxay ka socotaa Imaaraadka iyo wadamaha jiiraanka ka socotaa. Waa labada gobol meelaha laga haysto oo laga soo qoro oo laga soo sheekeeyo oo soo sameeya. Waxaa la yidhaha amar baa la siiyaa. Markay la heshiiyaanba midna Nairobi baa lagu yeeray.
Marka madaxweynaha inuu tanaasulo yacnaa waa go'aan sax ah.
Waa khalad. Waa khalad inuu ka tanaasulo heerka tanaasulaad caynkaas oo kale u gaaro. Dee waddanka gacantu ka baxay, khalaas. Waxaa weeyaan ajnabi u talinaya hadda, ajnabi baa u talinaya, isagana he is part of it.
Uniquely local experience, the development's design is inspired by the rich texture of local setting and culture, masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.